Horta dhankii waxaanu ka tagnay diinteennii oo dhaqan gaaleed baynu qaadannay. Taa qofku qalbigiisa waxaa la doonayaa inay mar walba digriga Ilaahay ku hayo, cibaadada maaragtay ilaaliyaan. Waayo masaajidada imika waxaad arkaysaa inay dadkii waaweynaa iyo dhallinyartu ay xoogna aanay ugu badnayn. Marka waxaa la doonaya in diinta garab xoogga la siiyo, rag iyo dumarba, ay dumarkuna is asturaan, waayo hadhow tole caqabado fara badan baa ku imanayo. Waxaan ku idhi jannada xitaa geli maayaan dumarka maaragtay aan is asturin. Ta labaad oo ah baliigu yar tii hore.
Way waxaa jira dee maadaama caqabado badan ay kala kulmaan iyaga laftiisa iyo waqti lumis badan.
Social media, wallahi horta social media waxaa la yidhi waxaa la doonaya in lagu dhaqan habaabiyo dadka, waayo waxaad daawanaysaa waa qof intuu fidhiyo soo dhigay mar hore ayaad ilaa maanta waqtigaaga ku luminaysaa. Waqtigana qofka uu xisaabsay, hadhowna waa lagu weydiinaya waqtigaaga kaad ku bixisay. Marka iminkaad waqtiga haysataan in dhalinyartu ay ka faa'iidaysto, cid walba waqtigiisa ka faa'iidaysto, hadduu tacliinka ka faa'iidaysanayo, hadduu waxbarasho ku faa'iidaynayo, hadduu diinta garab ku siinayo, hadduu dacwadda ku faafinayo, hadduu meel walba uu gaadhsiinayo, in waqtiga la ilaashado. Waqtigu waa muhiim, waqtigu waa seef. Marka intaasan maaragtay ugu baaqi lahay.